Ilhaan Xarago ayaa kusoo biirtay dagaalka u dhexeeya Abuukar Mahdi iyo Boss Baas. Sababtu maxay tahay? We the best, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doona, niyad samiyo kalgacal ugu soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama subscribe laan daawan jirtina, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkayga, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Fideogana like saar. Like-tu waxay muhiim u tahay channelka si aan u helno daawadayaal adoo kale u qurux badan. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo, run ahaantii ayaantan babaraha bulshada waxaa ka socday dagaal u dhexeeya Abuukar Mahdi oo ah ninka cameramanka iyo editingka iyo directorka Xujo ah iyo filimaan kaloo horay uga bixi jiray Universal TV, ayaa wuxuu dagaal kala dhexeeyaa maalmahan actorka Boss Baas la yiraahdo iyo asiga ayaa dagaal ka dhex qarxay kadib markii la sheegay in xaaska Boss Baas ay ka baxday kooxda Xujo. Kadibna Boss Baas asigana arrimo jira awgood ayuu asigana ugu baxay. Sidaa darteed dagaalkaas ayaa ka socday. Dagaalna waxaa horay uu ugu dhexeeyey Abuukar Mahdi, Ilhaan Xarago iyo qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed iyo kuwa magaca iyo maamuuskaba ku leh Soomaalida dhexdeeda. Ilhaan Xarago ayaa waxaa hadda ka hor Abuukar Mahdi uu ku soo diray, aflagaadeysay, weliba ilaa iyo heer jinsiyadeed aflagaadeysay qofta hadda dagaalka uu kala dhexeeya Abuukar Mahdi ee la yirahdo Muno. Runtii Muno ayaa waxay soo bandhigtay in Ilhaan Xarago ay dagaalkooda uu ka dambeeyey Abuukar Mahdi. Qofka kamerada markii ay caynaysay ka duubayay wuxuu ahaa Abuukar Mahdi. Qofka gurigiisa la fadhiyey oo la aflagaadeynayay markaasi Ilhaan waxay ahayd guriga Abuukar Mahdi. Marka Ilhaan markii intaasi ay ogaatay ayay ayaduna kaamiradeeda soo qabsatay, kadibna faahfaahin badan ayay bixisay. Marka waxaan rabaa inaa ila aragtaan oo ila daawataan warkan oo ay leedahay Ilhaan Xarago.
Fiidiyoyadii aniga liigu caynayay oo jinsigayga iyo qabiilkayga iyo waxaana ahayn aniga liigu caynayay, maca nafsadayda la caynayay, intee lagu duubay? Soomaali Maxamede gurigiisa. Yaa ka dambeeyey? Isaga. Police station tusay, wax walba waa u sheegay. Sababtaa awgeed ayaa hadda bisha 1deedii, bishan hadda aan ku jirnay 12aad, lasoo qabtay, waa la xidhay. Habeen iyo maalin ayuu jiifay jeelka.
Warkii hore war soo dhaaf. Macnaha waxay taagan tahay Ilhaan Xarago, Soomaali Maxamed haddaad tihiin, guriga lagu caayay nafsadeeda, jinsigeega iyo waxaan aniga ahaynba wuxuu ahaa guriga Abuukar Mahdi. Kaamirada yaa duubaya? Abuukar Mahdi. Sidaa darteeda tiri aniga booliiska waa tusiiyey wax walbo. 1da bishan hadda lagu jiro December ayayba booliiska soo qabteen ayay leedahay Ilhaan Xarago, oo hal habeen iyo hal maalin ayuu xabsiga jiifay. Walow annaga taas aanan weli xog ogaal un ahayn, balse Ilhaan waxay dhahdana waa ku raacnay. Waa laga yaabaa in hal beri iyo hal maalin uu xirnaa Abuukar Mahdi. Mar kale Ilhaan Xarago maxay tiri?
Markii ugu horreyso aniga lay haystay oo lay rifayey oo xitaa hablaha lasoo isticmaalayo aniga liisoo dirayay, maanan ka hadli rabin because waan xanaaqsanaa. Maan doonay inaan soo galo baraha bulshaha oo afka aan furto oo waxyaalo badan aan dhaha maan rabin. Okay, maanta laakiin waa deganahay, waxaan rabaan ka hadli karaa. Ilaan bahasha way iga wareegtay, Boosbaas bay ku wareegtay. Horta ani bara Boosbaas qofku yahay, qofka la soo cunay ee la soo cabay ee wax la soo jilay waa aniga.
Macnaha waxay tiri shalay markii aniga lay rifaayey oo hablaha Soomaalida la igu soo diraayey, haddii aan baraha bulshada soo gala anigoo xanaaqsan oo afka furto, macnaha dhibka intaa wuu kasii badan lahaa. Balse hadda aniga waa deganayay tiri, qalbigayga, maskaxdeyda, anigoo dhan waxaan ahay qof degan. Sababtoo ah waxay tiri dagaalka aniga waa iga wareegay. Yuu u wareegayay tiri? Boosbaas. Boosbaasna waa kuma? Waa qofma? Anigaa idin baraayo. Marka Boosbaas Ayay waxay leedahay anigaaba idin baraayo. Ilhaan Cumar, Ilhaan Xarago, sorry, hilmaam hadalku ma jiro. Ilhaan Cumar ayaa maskaxda naga gashay.
Dadkii dibadaha joogo markii kulli marka laisku daro 75 bay ahayn. 75-kii xaggee bay tageen? Yaa rifay? Yaa hibka siiyey? Yaa leefay? Mooyaan dee isagaa leefay, cameraman.
Waxay tiri kooxdan guud ahaanteed waxay ahayd 75 ruux, dal iyo dibad ayaan kala joognay. Aawayay tiri dadkiiba? Yaa cunay? Yaa liqay? Xuud maa laqay? Mayay tiri, Xuud ma laqinee, dadka Abuukar Mahdi baa leefay, kaamiramaankii baaba cunayay taagan tahay. Okay, mar kale maxay tiri Ilhaan Xarago?
Laakiin exactly runta waxa ay tahay iyo runta jirta ee dadku ayna ogeyn, qofna uuna dhammaystirayn, caawa anaa dhammaystiraayo. Aan idiin soo sheekeeye. Horta marka ugu horeysa, Qooto Qooto mayna ahayn 10 qof oo ka tegay iyo intaa leeg, 75 qof bay ahaayeen. London dadka joogana misay ahaayeen? 45 qof bay ahaayeen. Dadkii London jooga laba qof baa ka haray.
Macnaha waxay taagan tahay runtu waxay tahay dadkana aanan ogeyn ayaan caawa banaanka soo dhigayaa. Waxay taagan tahay kooxda Qooto Qooto inta ay ahayd waxay ahayd, ayay tiri, 75, 42na London ayay joogtay, wixii soo harana Soomaaliya ayay joogeen. Intii London joogtay tiri laba ruux oo keliya ayaa ka soo hartay oo hadda la shaqaysa Abuukar Mahdi, inta kalena hawada ayay raaceen.
Jabuuti arrintii uu sheegayay oo uga dhacday waa run. Anaa joogay, aniga isagaan labada qof ee xanuunsan, aniga isagaan ahayn. Anigana waa bararayba, ma biyii baan fahmi waayey, waxba waan fahmi waayey, because 20 sana dalkayga ka maqanahay, si kalaa noqday. Aniguna joogii baan la qabsan waayey, isna waa xanuunsaday. Siinka uu inii sheegayo ma aha sinta inuu ka jabay, siinka wejiga lagu maydho weeyaan ayaa jabay xaraaradii kuleelkii hayay iyo xanuunkii. Taasi waa mid.
Macnaha waxay tiri arrinta uu Boos Baas sheegtay ee ahaa in uu ku xanuunsaday dalka Jabuuti waa arrin sax ayay tiri oo run ah. Waxay tiri sinta uu ka jabayna ma ahaynay tiri sintiisa caadiga ee waa siinka wejiga lagu dhaqdo ayaa jabay xaraaradda kuleelka halkaa ka jira awgeed. Okay.
Markii la abaabulayo Qooto Qooto uguna horreysay film London laga abaabulo ka hor ayaa yaqaanay cameramanka? Su-aal baa ina weydiinayay. Qof quraata oo yaqaanay maa jiro oo maanta dhihi karaa cameramankaa naqaanay? Ma jiro. Isku gooban aniga isaga kusoo wada baxnay. Yaa markaana soo garab qabtay oo train siiyey oo waxna tusay oo wax noo sheegay? Shaxshaxley, Fayru, Sheekh Daahir Awkoombe, fanaaniintii hore ayaa joogay.
Waxay taagan tahay Ilhaan Cumar, Ilhaan Xarago waxay taagan tahay aniga iyo Abuukar Mahdiba hal jeer leenbu soo wada baxnay. Yaa yaqaaniya tiri markaa ka hor kaamirimaanka? Yaa yaqaanay? Ani iyo asiga hal maraan soo wada baxnay. Yaana trainingkana siiyey oo waxna baray? Fanaaniintii hore oo halkaa joogay ee Awkoombe iyo Sheekh Faynus, Sheekh Daahir iyo Shaxshaxleey oo markaasi naga waaye aragsanaa ayaa tusaalaha iyo talada ka raacnay. Mar kale maxay tiri?
Oo ugu talagalay in hadda ay dadka bulshada Soomaalida wax u qabtaan, ciyaalkan iyo Turkigan iyo baktigan in lagu iloobo oo wax u sameeyaan. Fikraddaas fanaaniintii horaa lahayd, tababarka fanaanta maalintaasu magaca yeeshtay. Xitaa dadka dhan isla maalintaa miyuu noo bilaabay? Waxaa madiidada ma fahmaye. Waxaa dhacday dadkuba inayna odhanayn maxaad ugu qoraysaa fikradda. Fikradda ugu horeysa Mooya iska lahaa, isagaa soo qoray Qooto Qooto, isagaa iska lahaa Mooye, heesta isagaa iska lahaa. Yaa kaloo ruwaad rabay inuu sameeyo?
Waxay tiri arrintan riwaayadahan waxaa loogu talagalay dhalinyaradan tahriibka iyo waxyaalahaas iyo ku jira in lagu hakiyo. Tan kale waxay tiri Ilhaan Xarago fikradahan iyo waxaan waxaa iskalahaa dadkaas, laakiin waxyaalahan madiidada ah Abuukar Mahdi uu nagu heystay tiri oo macnaha uu nagu heystay markaasu may nagu bilaabatay. Mida kale ay tiri Qooto Qooto wax soo qoray Munya heesteed asigaa laha, wax walba asigaa lahay, laakiin waxay tiri markasta fikradaha uu asiga lahayn ayuu haddana isku qoraa. Bal mar kale aan daawano.
Hablaha fanaaniinta, special dumarka, wuu isku diraa. Cod bay usoo duubayaan. Isaga horta marka hore kululaynaya, wuu la hadlayaa: "Heblayaa kaamaseertay, heblayaasaan dhahday, kanay dhahday, iyadaasaan yeeshay." Qofkii markay xanaaqdo waysiloobay, coday duubay, iyadoo qoftii kale ka rifaysa maho wuu qaadayaa, tii kale u dirayaa. Kolba mid baa soo ordaysa markaa codku soo kululeeyey oo issuxulduubaysa, ka bax ii banee, maanay tiri haddaan ka badin waayo anaa ka shidan. Markaasay u duube, wuu ka faa'iidaysanaa. Farax Kaftan iyo Faadumiino isma arki karaan. Yaa geeyey? Isagaa codod u kala qaaday. Laki Xaaji Wacays iyo Faadumina yaa isku diray? Isagaa isku diray.
Macnaha waxay tiri Ilhaan Xarago gabdhaha ee fanaaniinta ayuu warka u kala qaadaa. Wuxuu leeyahay gabadhan buu wacaa, wuxuu leeyahay hiblaayo ayaa waxay tiri qoftaas anigaa ka khatarsan, sidaan wax u jilo uma jili karto bataatuu. Qoftii ayadoo xanaaqsan ba iyadana cod soo duubay, waxay leedahay aniga may sidaa i leedahay haddaa aniga saas ahay, saas ahay, saas ahay. Tii warka u geenayo tii kalena. Marka intaas Farax Kaftan iyo Faadimiina dagaalkooda asigaa sabab ay tiri. Laki Xaaji Wacees iyo Faadimiina dagaalkooda asigaa sabab u ah. Marka Abuukar Mahdi heer xataa waxaa la leeyahay kaamirooyinkiisa iyo laabtoobyadiisa uu u kala qaado war. Haddii uu waayo xitaa dad uu isku diro, uu yidhaahdo kaamirooy waxaa kaa fiican laabtoobka, say iiga fiican tahay, hadhowdii saasay tiri, kana saasuu yidhi, Abuukar Mahdi yaa noo sheeg. Marka nin heerkaas maraa waay. Marka Abuukar Mahdi gabalkii dhacaaba waba soo gaduutee balgadaada ii sheeg ayso, gabalkii dhacaayaba waba soo gaduutee balgadaada ii sheeg. Marka gabalkaa ku dhacay Abuukar Mahdi, xaaladuna way ku adag tahay, sababtoo ah lagama yeelayo dee intaasoo qof ayaa xun, aniga ayaa ah qof wanaagsan. Soomaali waxay tidhaahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Marka waaxid kale waala karo, wadar ma waalan karaan. Marka Abuukar Mahdi waxaan laga wada sheegayo waa ay ku fooraraan. Marka Soomaali Maxamed waxaa loo baahan yahay qofka marka uu khaldan yahay in farta lagu wada fiiqo, la yidhaahdo waad khaldan tahay, si uu isku qabto, uu isku celiyo, uu apologize u bixiyo. Laakiin inta iyo inta in loo kala safto muhiim ma aha. Abuukar Mahdi la yidhaahdo waa qof fiican, Big Bosbasna la yidhahdo waa qof fiican. Labadooda qofkii qalad kale waxaa la yidhahda waad qaldan tahay, qofkii gartalena waxaa la yidhahda waad saxsan tahay ee u sabar walaalkaaga. Warka waa intaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa tii tacadoo idin leh abdheedan ahaan doona.